Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo riday gantaal gaaraya xadka Maraykanka, Aqalka Cad ee Maraykanka oo deg deg arrintan u cambaareeyey, halka Ruushka uu ku baaqay in laga fogaado iska horimaad ka dhaca jasiiradda Kuuriya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo duqeeyey warshad farsameysa gantaalada iyo xarumaha gaaska ee Ukraine, iyo cabsida xooggan ee hadda ka taagan guud ahaan dalka Ukraine. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawada noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Maraykanka ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu ballan qaaday in uu sugi doono ammaankiisa iyo kan xulafadiisa, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal plastig ah oo qaaradaha isaga gudba, kaasoo ku dhici kara dhulweynaha Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha Jaban, halka Ruushkana uu ku baaqay in laga fogaado iskahorimaad ka dhaca jasiiradda Kuuriya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa cambaareeyay gantaalada ridada dheer ee Pyongyang, wuxuuna sheegay in Maraykanka uu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo sugo ammaankiisa iyo ammaanka xulafada Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale, iyada oo dhinaca socday shir madaxeedka APEC ee caasimadda Thailand ee Bangkok, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Devi Harris ayaa waxa ay caasimadda Cambodia kulan deg dega kula yeelatay hogaamiyaasha Jaban, South Korea, Australia, Canada iyo New Zealand si looga wada hadlo Kuuriyada Waqooyi oo riday gantaal ridada dheer. Kamala waxay ugu baaqday Pyongyang inay joojiso wax ay ku tilmaantay daandaansi, iyada oo ku nuxnuuxsatay sida ay Washington uga go-an tahay ilaalinta xulafadeeda ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu garab istaagi doono xulafadiisa gobolka si loo xaqiijiyo in Kuuriyada Waqooyi ay joojiso howlaheeda daandaansiga ah, waxaana go-aan midkan la mid ah soo saartay ra-iisul wasaaraha New Zealand oo ku eedeysay Pyongyang inay khatar ku tahay ammaanka deegaanka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Maraykanka uu tijaabinayo dulqaadka Kuuriyada Waqooyi, iyadoo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka uu sheegay in dalkiisa uu ka walaacsan yahay xaaladda jasiiradda Kuuriya, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada ay khuseyso inay ka fogaadaan iska horimaad. Marka la eego gantaalka laftiisa, saraakiisha Jabaan waxay sheegeen in gantaalkan uu ku dhacay badda meel 200 oo kilomitir oo keliya u jirta Jabaan. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in gantaalkan uu awood u leeyahay in uu gaaro dhulweynaha Maraykanka. Dhanka ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida waxa uu sheegay in gantaalkaasi uu ku dhacay biyaha dhaqaalaha Jabaan, waxa uuna gantaalkaasi ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, isagoo xusay inaysan jirin wax war ah oo kasoo baxay khasaaraha soo gaaray maraakiib iyo diyaarad. Ra-iisul wasaaraha Jabaan oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: Jabaan, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waa inay si dhow isu dubaridaan shaqada ku saabsan sida Kuuriyada Waqooyi looga joojin lahaa gebi ahaanba hubka nucleerka. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday in Kuuriyada Waqooyi ay riday wax u muuqda gantaal plastig ah oo qaaradaha isaga gudba, maalin kadib markii ay riday gantaal ka yar. Tijaabooyin joogto ah. 3dii Novembar, Kuuriyada Waqooyi waxa ay riday gantaal plastig ah oo qaaradaha isaga gudba, balse gantaalkan ayaa sida muuqata fashilmay, sida ay sheegeen Seoul iyo Tokyo. Khamiistii, Kuuriyada Waqooyi ayaa riday gantaal nooca ridada gaabana, saacado kadib markii wasiirkeeda arrimaha dibadda, haweeneyda lagu magacaabo Choe Son Hui, ay ka digtay jawaabaha military ee adag ee ku aadan tillaabooyinka Maraykanka uu ku xoojinayo joogitaankooda military, waxaana ay sheegtay in Washington ay qaadayso tallaabo ay ka shalayn doonto. War lagu sii daayay warbaahinta dowladda ayay ku dhaleeceysay shirkii saddex geesoodka ahaa ee Axaddii lasoo dhaafay dhex maray Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, kaasoo madaxda dalalkaasi ay dhaleeceeyeen tijaabadii gantaalada ee Pyongyang, waxayna ballan qaadeen inay si weyn uga wada shaqeyn doonaan dhanka ammaanka. Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa bilihii lasoo dhaafay xoojiyey dhoolatuskii military oo ay sida wadajirka ah u sameynayaan, iyaga oo wajahaya hanjabaado uga imaanaya Kuuriyada Waqooyi oo dhoolatusyadan u aragta tababar ay ku doonayaan sidii ay dhulkeeda ugu soo duuli lahayd ama xukunka looga tuuri lahaa. Cabsida sii kordhaysa. Intii lagu guda jiray kulan Talaadadii lasoo dhaafay ka socday shirka G20 ee Bali, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isku dayay in uu ku qanciyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping in uu soo farageliyo Kuuriyada Waqooyi si ay uga tanaasusho tijaabada nukliyeerka. Axaddii lasoo dhaafay, Biden dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol Iyo ra-iisul wasaaraha Jaban Kishida ayaa ballan qaaday in jawaab adag ay ka bixin doonaan haddii Pyongyang ay sameyso tijaabadan, taasoo noqon doonta tii ugu horreysay ee Kuuriyada Waqooyi tan iyo 2017-kii iyo tii toddobaad ee taariikhdooda. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee France Press, falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Kuuriyada Waqooyi, oo go-aanada Qaramada Midoobay ay mamnuuc ka tahay in ay rido gantaalada balastiga, ayaa aada ugu sii dhiiratay sababtoo ah suurtagalnimada inay ka baxsadaan cunaqabateyn kasta oo kale oo lagu soo rogo sababo la xiriira kala qaybsanaanta golaha ammaanka. Pyongyang ayaa sanadkan sameysay tiradii ugu badneyd ee tijaabinta gantaalada, waxaana tan iyo 25-kii Sebtembar ay riday in ka badan 50 gantaal oo ah kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dheer. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Markana aynu eegno, maamulka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu duqeeyey warshad weyn oo gantaalada iyo xarumaha soo saara gaaska, taas oo ay ku dhufteen gantaalo cusub oo lagu weeraray kaabayaasha muhiimka ah ee dalka, halka Kremlinkana uu ku eedeeyay Kiev in ay bedeleen go-aankoodii ku aadanaa in la qabto wadahadal nabadeed oo u dhexeeya labada wadan, iyaga oo sheegay in aysan ku fikirin in ay wadaxaajood la galaan. Qaraxyo ayaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah dalka, sida dekeda koonfureed ee Odessa, caasimada Kiev iyo bartamaha magaalada Dnipro, waxaana dadka rayidka ah loogu baaqay in ay isdifaacaan, iyada oo lasoo saaray digniino ah inay dhici karaan duqeymo dhanka cirka ah. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay duqeyntan cusub ee ku aadan inay ka dhalatay mid nafeed iyo mid hantiyeedba. Ra-iisul wasaare Denis ayaa sheegay in bartilmaameedyada ay ka mid tahay warshada weyn ee gantaalada laguna magacaabo Pivdenmash ee Dnipro. Wakaalada wararka Interfax Ukraine ayaa kasoo xigatay shir uu ka hadlayay ra-iisul wasaare Denis. Waxa uu yidhi: "Gantaalo ayaa waxa ay dul hayhaabayaan Kiev, waxay duqeeyeen xarumaheena gaaska, waxay hadda duqeeyeen shirkadaheena Dnipro iyo sidoo kale Pivdenmash." Maamulka gobolka Kiev ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ay soo rideen laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Shahiid oo Iiraan lagu soo farsameeyey xilli ay dul maraysay caasimada Ukraine, waxayna maamulka deegaanka sheegeen in labada gantaal oo Ruushku leeyahay sidoo kale lagu soo riday magaalada. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa taliska koonfureed ee ciidamada Ukraine ayaa sheegtay in duqeymaha Ruushka lala beegsaday magaalada Odessa. Dnipro dhowr qarax ayaa laga maqlay aagaasi sababa la xiriira gantaalada Ruushka, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Maamulka ayaa ku dhawaaqay xaalad heegan ah oo dhanka cirka ah oo laga dareemayo Kiev iyo gobolada kale, waxaana ay arrintani ku micneeyeen halista duqeymo la filayo inay geystaan diyaaradaha Ruushka, waxayna maamulka Kiev ugu baaqeen muwaadiniintooda in ay ku dhuntaan hoyga ayna raacaan awaamiirtooda si looga hortago weerar kasta oo gantaalo ah. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.